Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, geeska iyo guud ahaan caalamka oo idinkaga imanaya Elson Media. Waxaan ahay Maxamed Saalax, waxaana ii martiya Doctor Maxamuud Hori. Doctor, soo dhow.
Aad baan u dhowaa, mahadsantahay Maxamed Saalax.
Aan ku bilowno, maxay yihiin ama ka dhigan yihiin isbedeladan geeska ka socda ee hore dunida uga socon jiray xilligan geeskan Afrika noogu yimi?
Waxaa la oran karaa waagii hore oo Cold War ku jiray adduunka oo multipolar adduunku ahaa, Soomaaliya waxay ahayd mowqic istaraatiiji ah oo caalamka dhan ku tartamay, Ruushka, Ingiriiska, NATO, you name it. Hadda marka waxaad moodaa adduunkii inuu dib ugu soo laabanayo unipolarkii, inuu ka baxayo oo new world order camal inuu bilaamayo, Ruushka soo xoogeysanaya, Middle Eastigii oo daba dheeraaday, imageka Israa'iil aad moodo hadda inuu dunida sidii la rabay uu hoos uga dhacay oo Westigu aad moodo inay soo nacayaan. Marka mowqica Soomaaliya waa mowqic istaraatiijiga oo waxaynu ku naallaa isgoys adduunka controlka maritime security-ga iyo trade-ka u maro, oo albaabka Baabulmandab iyo meesha laga maro badda Gacanka Cadan iyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo ilaa wixii aadaya Bakistan iyo Asia, China, waxaasoo dhan innagaa waxaynu u nahay center adduunku. Marka waagi hore Soomaaliya waxaad moodaa inuu ku ilaashanayay inay noqoto fragmented waddan oo burburka, waana laku ilaashanayay, laanna waxaynu u nahay wadamo badan baynu waxaynu nahay waxa la yiraahdo strategic depth ama cumqi strategy, oo iyagu raba inay aada u noqoto buffer meelay cumqigooda ku ilaaliyaan. Hadda marka waxaad moodaa in khilaafka Khaliijka wadamadii saaxiibka ahaa soo dhex galay, Xuuthiyiinta oo noqday runtii wax aan la dhayalsan karin oo isku dayay inay khalkhal geliyaan maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil ee maraya gacanka maraya Cadmeed. Marka Soomaaliya waxay noqotay key. Marka taasaa waxay keenaysaa marka in si aan lama filaan ah loo daneeyo. Muddaa runtii laga shaqeynaya, lama filaan waxaa laga yaaba meediyahay inay ku tahay, laakiin time baa laga shaqeynayay oo Mosaadku imaanayey oo hay'ado badan oo kale imaanayeen, preparation badan oo dheer baa jiray oo madaxda qaarkood ay Israa'iil tagtay, meelo badan ay tageen. Etoobiya naftigeeda oo aynu ognahay 2024 inay rabtay access inay u yeelato Etoobiya, Israa'iil iyo waxay triangles Imaaraadka ka shaqeynayay sida ay base ugu yeelan lahayd dhanka daanta kale ee Badda Cas, badweynta waxaan leeyahay badda Gacanka Cadmeed ugu yeelan lahayd. Marka Puntland oo runtii xarumo hadda ay ku leeyihiin Imaaraadka iyo wax la midka, quwood kalena laga yaabo inay ku hoos jiraan, iyo Somaliland Berbera, labada mowqic ee noqday runtii istaraatiijiga, waxyaalaha keenaya ka mid tahay in hadda aada loo daneeyo.
Waayahay, hadda waxaa ugu dambeeyey aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland. Ma dhaba? Maxayse Israel rabtaa?
Israa'iil waxay rabta waa la yaqaan, laakiin Somaliland waxay rabta baan la aqoon. Israa'iil runtii waxay rabtaa inay conflictiga Middle Eastiga usoo guuriso Soomaaliya. Waxaa jira waxa la yidhaahdo encirclement strategy oo ay rabto tadwiiq inay ku sameyso dunida Carabta oo ay challenge-ga la leedahay. Mathalan Xuuthiyiinta oo kale oo runtii aada u xanuujiyey inay u hesho meel ay outpost, yani manaso ay military caskari ah iyo intelligence ah iyo ay kula socon karto dhaqdhaqaaqa maraakiibteeda iyo danaheedana ku ilaashan karto. Sidoo kale Masar oo runtii ay heshiisna yihiin, heshiisna aanay ahayn, lucbo ay game ay ka dhaxayso, inay u helaan meel ay Baamadaba ka controli karaan oo dhanka kale, jihada kale ah. Turkida oo runtii dhinacna ay mucaahado leeyihiin iyo wada shaqayn ka dhaxayso, rivalna ah, oo runtii hadda aad moodid waa quwa soo baxaysa Turkidu, oo Soomaaliya aad moodid inay ka dhigatay bawaabadii ay Africa ka geli lahayd, inay iyadana ku sameeyaan wax la flanking ama dhabarjebin ay ku sameeyaan oo iyaguna ay qulbaan ay khalkhal ku sameeyaan. Imaaraadka iyo Israa'iil labaduba waxay challenge garaynayaan Qudbigan Qatar, Turkiya iyo Sacuudiga hadda kusoo biiray. Intaasay marka ku challenge karaynaysa, taasaa keenaysa marka inay ay arm ka baxsan, gacan dheer ay ku yeelato Israa'iil. Marka hadafkeedu maaha runtii inay wax u tarto Somaliland ama ay calaaqaad tijaari ah iyo calaaqaad macluumaad ay la yeelato. Waxay rabtaa inay noqoto ul ay ku adeegsato. Marka taas waay bay runtii risk weyn waxay ugu tahay Somaliland inay tahay potential liability. Mar baan ka hadli doonaa Somaliland maxay dhibaato ah haddii su-aashu ay soo socoto, laakiin runtii Somaliland
Haddaa ku darto.
Somaliland iyadu waxaad moodaa muddo dheer bay ictiraaf raadinaysay. Marka ciduun shaydaan ba Allaha ka dhigo, say marar badan yidhaahdeen bayna qowseyn, ciddii afka u kala qaadaba iyagu waxay islahaayeen afka uga gala si uun magacaas ictiraaf aada u heshaan. Laakiin runtii waa liability, asset maaha. Israa'iil anaga mawadiican waxaa isku dhex jira dhowr qadiyadood: qadiyad diini ah, qadiyad juqraafi ah, geopolitics ah iyo identity. Dhowr arrimood baa isku dhex jira. Marka runtii in xataa heshiiska xataa lala galay, hadduu ictiraaf ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Diin buu huwan yahay oo Abraham Accord, yani waxa Nabiyullahi Ibraahim loogu magacaabay, wuxuu leeyahay janaax kale oo diini ah oo Abraham Family House, oo macnaheedu yahay beyt albeyt alibrahimi, oo ah Christianitygii iyo Yahuuddii, dadkii in nacaybka yani Yahuudda loo qabo, iyadoo runtii aada u xasuuqay Falastiiniyiinta, iyadoo adduunkan lagana xataa caddaankii ay naceen, ilaa mararka qaarkood aad la yaabayso Maraykanku ay ku haysteen AIPAC awood aada u fara badan, oo niman AIPAC soo marin uusan madaxweyne noqon karin, senator uusan noqon karin, Congresska geli karin. Hadda waxaa soo
Muxuu yahay marka haddaad si kooban u qeexdo Abraham Accord?
Abraham Accord waa mowduuc ay rabto Israa'iil in ay duwal muslima ay tatbiic kula samayso, normalization, isla markaana Caadiyeyn ay kula samaynayso.
Caadiyeyn.
Isla markaana caadiyeyn keliya maahan, oo dee Masar ba caadiyeyn bay la lahaayeen, Urdun bay la lahaayeen, Turkiya wadamo badan bay la lahaayeen. Tani waxay huwan tahay in shaar diinina la huwiyo oo la yiraahdo diyaanada Yuhuudda iyo midda Nasaarada, Islaamku waa Diyaano isku mid ah, oo saddexda diyaanaba ay noqdaan normal inay noqdaan, oo kaniisadii iyo synagogii iyo masaajidkii in la walaaleeyo. Yani already hadda Imaaraadka meel laga dhistay baa jira oo saddexdu ay ku wada yaaliin. Marka nacaybkii dadka muslimka ay u qabeen oo sii siyaaday intii hadda 7 October ay aada u xasuuqeen caruur badan iyo Qasa dhulka ay la simeen, nacaybkii runtii aad buu u batay loo qabay. Marka si ay nacaybka u khafiifiyaan waa inay dhahaan wallahi shacab muslim ah ayaa aad noogu qanacsan, inay marka ka dhaadhiciyaan dunida caalamka kale mushkilo maaha, ama ay ku daboolaan atrocityga iyo cadaawadda iyo mashaakilka ay ka sameeyeen Falastiin, shaar ay huwiyaan inuu noqdo. Aslanna Israa'iil iyadu waa dowlad diiniya. Israa'iil maaha dowlad caadi ah oo seculara maaha. Waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay leedahay Yuhuud inay leedahay. Marka ma aha Israa'iil dowlad secular oo caadiya. Heshiis kastood la gashaa.
Marka waxaad leedahay heshiis kastoo lala galo waa heshiis diin taabanay.
Heshiis diin huwan weeye, yes, heshiis diin huwan weeye heshiis kastoo Israa'iil lala galo. Marka runtii Somaliland waxay ku tahay cambaar ah inay cidda keliya ee caalamkoo dhan ka ictiraaftay.
Laakiinse maysan albaabo kale u furi karin reer galbeedka gacantay la leedahay?
Waxay filayeen inay samayso ictiraafka Israa'iil waxaan la yidhahda domino effect, inay dhaqaajiso mawjad kale oo ay ugu horeyso cidda la filayay, Ethiopia, oo hadda ka horba u ballan qaaday inay ictiraaf siiso Somaliland, ku bedelato inay u hesho yani marin badda inay u hesho Hesho.
Reer galbeedka.
Hindiya meelaha la filayay, Hindiya oo ay aada Israa'iil uga shaqaynaysay, Maraykanka oo la islahaa yani ugu yaraan status buu siinayaa muxadad ah. Waxyaalahaas oo dhan way fashilmeen, sababtoo ah maaha jacayl. Duwanadu kuma shaqayso yani masaalix bay ku shaqeeyaan duwalku.
Maa laga dhex arki karin masaalixdii?
Masaalixdii waxaa balance u dhexeeya Somaliland oo wadan burbura oo yara oo mantiqo yara oo weli aan legal status dowlad ahayn oo jaanib ah, Iyo hadda 22 dowladood oo kutla noqday ee kasoo horjeeda ictiraafka, oo uu hogaaminayso Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar iyo ay hogaaminayaan, oo ay qeyb ka tahay ururka Islaamku, uu qeyb ka yahay ururka wadamada Khaliijka, uu qeyb ka yahay ururka Africa. Intaasoo quwada marka lasu keeno, dowlad kasta oo ku dhiiran lahayd inay ictiraafto Somaliland waxay ka arkaysaa maslaxadooda inay ku jirto miisaanku meeshuu jiro. Marka Etoobiya ku dhiiran lahayd haddii cidi ku dhiiranayso oo ay u ahaan lahayd fursad. Awalba iyadoo waxaan maqli jiray meeshaan rabay ma Roob ma igu da-ay.
Roob ma igu helay.
Awalba iyadoo sanad ka hor lahayd inaan ictiraafaan rabaa. Marka Israa'iil ictiraafto waxay markaba inay kula farta kula calar noqoto, laakiin culayska kalaa ka batay. Yani investmentiga Sacuudigu ku leeyahay Etoobiya waa haa'il. Airportka cusubadda iyagaa dhisay, kii hore iyagaa dhisay. Marka Sacuudiga markay noqoto iyo Imaaraadka iyo Somaliland, Ethiopia waxay door bidaysaa Sacuudiga, door bidaysaa iyo Turkiga.
Iyo China. Waayahay, laakiinse sooma sii fogaan Somaliland marka loo eego 34 sane ee aqoonsi sugaysay, marka dhinaca midnimada laga fiiriyo, maadaama ay xidig aqoonsi yeeshay, waddan haysato, sooma sii fogaan arrintii midnimada?
Yes, awal Soomaaliya waxaa jira laba concept oo la de facto iyo de jure, oo macnaha midna uu yahay waxaad u jirtaa, yani dowlad waxaa ku tahay waaqic ahaan baad u jirtaa, oo waana jira theory international lawga la yiraahdo declaratory theory oo odhanaya haddii uu jiro dad iyo deegaan iyo dowlad functioning government oo shaqaynaya, uma baahna inay cid kale ku ictiraafto inaad dowlad noqotid. De facto baa la yidhahdaa. Marka de facto bay u jireen awal, laakiin sharciya qaanuuniya ma haysan. Soomaaliya waxa keliya oo ay runtii u ahaa Somaliland ay ku haysatay waxaa sharciyadii dowliga baan haysanaa, hawadii baan controlaynaa, waxaan controlaynaa, maxaan ku rahdaa, mucaahadaadkii dowladaha, sharciyadaas bay ahayd oo de jure ah. De jurekii marka hadda waa dhaawacmay. Mar haddii dowlad kale ay ictiraaftay, awooddii waxay aada u wiiqday dowladda federaalka ay lahayd.
Magaceedana adduunku galay.
Magaceedu yes, yani laanno Israa'iil lama dhayalsan karo, waa dowlad powerful mahma ay tahay. Yani pariah waxa weeyaan waa waxa oo mambuud ah oo adduunka ka cambaaraysan, haddana waa powerful, lama inkiri karo. Damagekii ku gaarsiin kartaay waxay aada maalin duqeynaysay Iran oo ay dowlad Suuriyay duqeynaysaa.
Iyo Dooxa.
Dooxa bay duqeynaysaa, yani oo aan cid la hadli karin, leanna quwa duwaliya oo waaweyn bay dhabarka ku haysaa.
Waayo, markaa kusoo dhowaano ilaa hadda dhinacyada sida ay u kala safteen, muxuu ku dhammaan karaa?
Anu waxaan isleeyahay hadda barnaamijka ictiraafku, duwalkii ictiraafi lahaaba inay dib uga ka fiirsanayaan wax fara badan intaana tallaabada qaadin, sababta wuxuu noqday hadda challenge oo quwooyin waxaa soo baxay ay Sacuudigu aada u hogaaminayaan oo Turkidu hogaaminaysa oo China uu ka mid yahay, iyo duwal islaamka xoogooda ay ka mid yihiin, oo hadda Soomaaliya garab taagan. Soomaalida waxay hadda garab ka difaacaya.
Dowladda federaalku ma ka faa'iidaysan kartaa garabyadaas?
In badan runtii haddana qeybna waa ka tahay oo dadaalkeedu dhinaca diblomaasiga ma xuma markaa sidaa la fiiriyo. Mana aha iyada dadaalkeeda, ee dowladaha kalaa danaynaya, siiba xirgufta udhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadku oo aada u xoog badan baa waxay nagu yeelatay saameyn nagu yeelatay, oo iyada Yeman hadda 4 saac bay isu qabteen, Yeman bay ka saartay. Soomaaliyana waxay u badan tahay inay ka saarto. Marka innaga dani maynu ku jirtaa Imaaraadku inay naga tagaan waa another issue, oo Soomaaliya dani Sacuudiga iyo Imaaraadka markay noqoto bulshada iyo dhaqaalaha iyo ku-xirnaanshaha adduunka kale iyo qoladee bay dani noogu jirtaa marka laga yimaado dagaalkan geopoliticska ah oo economic laga fiiriyo, waa mas'alo kale. Waan wadda waxaan aaminsanahay Imaaraadka daweyn baa inuu ku jirta, ganacsadeena baa ku xiran, xawaaladaha inoo soo mara, diyaaradaheena baa ku xiran. Sacuudiga waxaynu aadnaaba waa cibaado iyo xaj iyo cumraynu aadnaa, wax kale oo nagaga xiran ma jiraan. Marka dhinacaas waxay u baahan tahay in shacaratu Mucaawiya waxa la yidhahdaa jira, oo ah in tin laba qof u In tintaas laga shaqeeyo inaysan la dabcin go-inna.
in la isku dhexdhexaadiyo.
Yani waa challenge in tin baynu isku haysanaa, inay go'dana lama rabo, Inay dabcdana lama rabo.
Inay dabcdana
Marka waxaa la rabaa in dowladdu ay ciyaarto game, Imaaraadkiina aysan colaadin, Sacuudigiina ay kusoo dhaweysato. Yani waxaa laga rabaa inay tacticadaas u ciyaari lahayd.
Bal markaa eegto mawduuca wuu imanaynaa arrimaha dibadda marka caalamka ka nimaadno aqoonsiga Somaliland, gudaha saameyntuu ka leeyahay markaa fiiriso Somaliland, Puntland baa la derisa, maamul hadda la sameeyey waqooyi bari dowladda federaalka, Laascaanood ay caasimadiisu tahay baa jira. Saameyntiisa gudaha iyo markaa fiiriso deegaanada maxay noqonaysaa?
Saameyn weyn.
Israel oo aqoonsatay oo wadan ah awood military iyo technolojiyadeed.
Fact, saameyn aan la dhayalsan karin buu ku leeyahay oo aada u weyn. Kow, xuduudda ay ka hadlayaan oo ay sheeganayaan 50%, 45 Puntland baa leh. Waa xuduudda Puntland dastuurkeeda ku jira marka lagu daro Sool iyo Sanaag dabcan lagu daro, ama hadda waqooyi bari ah. Marka xuduudduna waxay martaa Garowe, waatan waxay joogtaa madaxtooyada agteeda iyo cadowga halkan dhow, Qarar dusheeday martaa, Boosaasana Nasrudiin ama Qaw meeshii la oran jiray bay taagan tahay. Marka almost yani magaalooyinkeeni ra'iisiga ahaayoo dhami waa meel ay dhawaqu gaaro xuduud meeshay marayso. Deegaan badan oo Sanaag ah ama Highland ah ama Sool ah oo Puntland ka tirsan qaanuuniyan ama qaab rasmi uga tirsan yihiin hadda na way sheeganayaan. Hadday marka xoogeystaan ama dacmi ay helaan military ah iyo mid dhaqaale ay helaan, waxay keenaysaa inay soo duulaan oo ay deegaanada qabsadaan oo halka ay yimaadaan oo wixii intaa laga shaqeynaya Sool iyo Sanaag ay burburaan. Waxay kale oo muhiim u tahay Berbera hadda, I don't know saad ula socotaan, dhaqaalaha Puntland qeyb weyn bay ka tahay. Waxaa hanti badan baa kasoo degtay Berbera, gaasku uu ugu horeeyo. Maxaa yeelay innaga weli containero inooma yimaadaan, Berberay yimaadaan, gawaari baa rafka lasoo mariyaa, Sanaag bay soo maraan, halkaas ka soo dhacaan. Marka dhaqaalaheenna saameyn weyn bay ku leedahay.
Marka aad ka fiiriso dhinaca waxaa laga yaabaa deegaanada qaaraa raba, qaarna ma rabaan oo waa midnimo doon. Markaa dhankaa ka fiiriso, ma keenaysaa khilaaf Sooma ama mar kale in Soomaalida ay xiisad ka dhex dhalato deegaanada qaar?
Always deegaanada iyo qabaa'ilka borderline-ka degan ama meelaha disputedka ahi waxay u tibgarayaan ama u aadaan hadba dhanka ay isleeyihiin waa idinku badinaysaa ama waa xoog badan tahay. Mar kasta qolaa labada darafba kaga jirta oo labada daraf u advocate garanaysa, laakiin hadba darafka xoog badan. Haddii Somaliland laga arko inay xoogeysanayso oo ay dowlad noqonayso, shaki wuxuusan ku jirin dad badan oo hadda ka cagajiidaya oo ama waqooyi bari ka tirsan ama Puntland ka tirsan inay dhankooda aadi lahaayeen. Dhaqdhaqaaqa Soomaalidu waa fluid, allegiance male Soomaalidu. Ragga hadda federaal ka tirsanaa, Dubba oo kale, oo intaasoo manaasib ka soo qabtay baa hadda Somaliland iska dhiibay oo tegey. Marka meesha had masaalixda ay ka arkaan weligood, marka borderline-ku waa fluid, yani allegiancegooda hadba meesha masaalixdooda ama ay arkaan quwadu inay jirto bay u dilaamayaan. Marka waa saameyn weyn bay dhinaca ku leedahay run ahaantii. Federaalka dhaawac weyn bay ku leedahay oo dee sovereignty-gii waddanka oo dhan bay dhaawacaysaa, territorial integrity-gii bay dhaawacaysaa. Yes, qawaaniinta adduunka oo dhan waa kasoo horjeedaa oo UN Charterka article 2 paragraph 4 waxaasoo dhan way kasoo wada horjeedaan. AU-ga inviolability of yani colonial borderska, waxaasoo dhan yani iyadoo ay sidaa tahay, heer waxaynu gaarnay mushkiladana haystaa waxay tahay casri waxaynu joognaa international lawgu aanu wax value lahayn, oo hadda waxaa moodaa in lagu noqonayo xilligii la oran jiray qaanuunka kaynta oo Trump iyo Netanyahu iyo cidda lamidka ah.
Anaa xoog weyn.
Waxba ma xirinayaan. Venezuela madaxweyne dhan baa inta gurigiis loogu dhacay lagala soo baxay baan cidi isweydiinay.
Aqoonsiga ay dowladda federaalku siisay waqooyi bari ma dhantaali karaa aqoonsiga Somaliland? Ma ilaalin karaa midnimadii waqooyi?
Wax weyn run ahaantii haddii dowladda yani waqooyi bari wuxuu noqon karaa mowqic yani tactic istaraatiijiya oo dowladda dhexe adeegsan karto. Hadda ka horna waa hadduu Xasan Sheekh madaxweynuhu ay dhab ka tahay midnimada Soomaaliya, Awal wuxuu ka cagajiidayay inuu tago
Caleemasaarka.
Caleemasaarka Firdhiye, inuu intuu diyaarad qaato Laascaanood ka dego, adduunka ay arkaan waxaan Somaliland ay leedahay dowlad baanu nahay, hana la ictiraafo, inay federaalka ay hoos joogto. Runtii aad bana u dadaalay yani ninka safiirka u fadhiya Soomaaliya UN-ka, Baalle baan malinaya magaciisu ahaa.
Abukar Baale.
Abukar Baalle, inuu sawira bixiyey Somaliland, British Somaliland inay ka tirsanayd labo qaybood, qaybtan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi barina already ay tahay part ka mida federal government, waqooyi galbeedna qaybo ka mida ay dhaqdhaqaaq uu ka jiro oo Somaliland diid ah, oo Awdal iyo meelaha Seelac uu tilmaamayay. Marka runtii inuu tago oo ama xoojiyaba oo uu Laascaanood tago, dhaqaalo siiyo, ciidanka dhiso, oog bay hadda joogaan, boorarada soo xiro, la arko inay dowladda ay xoog leedahay, danaynayso. Laakiin isagaa wuxuu u muujiyey madaxweynuhu inuu waqooyi bari yahay chip, bargaining chip oo uu kula negotiate garanayo Somaliland. Marna kama ahayn serious inay noqoto inuu waqooyi bari ictiraafo iyo Puntland uu ku kala dhantaalayo. Yani mushkilada jirta waxa weeyaan meesha la dowladda dhexeena ka shaqeyso internal unity-ga iyo cohesionka, laannu haddii dhexdaadu aanay xoog badnayn, gurigu haddii aanan tiirarkiisu xoog badnayn, external pressureka iskama celin karo. Marka mar kastoo aad cidi ku saacidayso banaanka ahi, Turkiya, Qatar, you name it, macno ma samaynayso haddii gudahaagu uu bolol yahay. Marka waxay ahayd
Marka waxaad leedahay dowladda federaalka waqooyi bari uma ay dhisin inay midnimada ku ilaalisay, waxay ku dhistay inay Puntland ku dhaawacdo.
I think laba qodob bay lahayd inay laba hadaf bay lahayd inay u dhisto waqooyi bari. Hadaf waxaa inay Puntland ku dhaantaasho, hadafna wuxuu ahaa inay ku xuuxiso Somaliland oo ay tira negotiationka aqbala, haddii kale waxaan idinka jaraynaa goboladaas. Marka hadafku saas waa xooggiisu, sababtoo ah ma dacmin markii la dhisay.
Laakiinse asalkiisa wuxuu ku yimi rabitaan dad oo aan ogeyn kacdoonkii.
Rabitaanka dadku waa meesheeda, laakiin waxaan ka hadlayaa carab laalaadinta iyo aqoonsiga Federaalku iyo hirgelintu oo ay wasiirkoodii arrimaha gudaha usoo direen Iyo ra'iisul wasaaruhu mar uu yimi, kama ahayn serious inay gobolkaa dhisaan, sababtoo ah waxaad arkaysaa inaan serious ka ahayn ilaa iminka weyd agtooda kama laha.
iyo hirgelinta. iyo ra'iisul wasaaraha.
Firdhiya isagoo tegay Xamar oo madaxweynuhu la shirayo madaxda dowlad goboleedka ayaanu u yeerin ila al'aan, inuu lama kulmin baan rajaynaya inta aan filayo, soo ma garan. Marka waxay kutusinaysaa inaysan ahmiyad u lahayn. Mararka uu khudbaynayana wuu sheegay in ay u ahayd Waqooyi inuu yahay gorgoro inuu ku yahay.
waqooyi miduu yahay.
Marka waa wax lagu gorgortamayo bay ka ahayd. Dhinac kale oo dee benefit personal interestina waxbaa kaga jiray, oo dee xildhibaanaha laga soo dooran doonaa ilaa 26 meelahaas haddii Sanaagii la isku daro Sool. Xildhibaanadaasna hadafku wuxuu ahaa in lagu xisaabtamo marka dambe oo doorasha ay imaanayso. Marka ahdaaf kaluu lahaa adadan maslaxad qowmi ah.
Waaya, arrinta gudaha markaa intaa kaga tagno, arrimaha dibadda markaa fiirisid ama diblomaasiyadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay isku wadaa dalal isdiidan baa laleeyahay, marar badan baa lagu dhaliilaa. Markaa fiirisid Turki, Masar, Sacuudi, Qatar, Etoobiya, Eritrea, Imaaraad, Maraykan, China, marka intaas aa fiirisid diblomaasiyadda, ma tahay in laysku wado ama la kala wado ama dhinac lala safto? Dowlad Soomaaliya oo kale ah oo awoodoodu intaa la eg tahay ma isku wadi karta?
Dhibaatada in haystaa waxay tahay Soomaaliya siyaasaddeeda dibadda waa transactional. Transactional waxaa la yidhaahdaa hadba meesha ay markaa kugu badinayso, laakiin adduunka waxay leeyihiin mabaadi, foundations bay ku dhisan yihiin siyaasadooda dibaddu. Waxyaala waxaa jira lama taabtaan. Duwal saaxiib aad tihiin, duwal aad traditionally aad cadow tihiin. Muslim ahaan innagu hadda Israa'iil weligeen heshiis maynaan ahayn, cadow baynu nahay. Waa caqiido iyo waxay ku dhisan tahay wax asaasa waana dhaafi kareen. Sacuudi, Maraykanka, Israa'iil agteeda lagama mari karo. Madaxweyne kastoo yimaado agteeda wuxuu ka lama taabtaan buu ka yahay wax kastoo ay samayso. Marka innaga laakiin waxaa laga yaabaa inay bil gudaheed ama asbuuc gudaheed madaxweynuhu inuu u kala boodo labada waddan oo isdiidan. Marka waxay kutusinaysaa inuusan jirin mabaadi iyo ahdaaf ama long term objectives ay tahay inaan xaqiijino. Yani xoogga siyaasaddeena dibaddu Waxay ku dhisan tahay madaxweynaha markaa jooga, hadba yaa saacidaya, hadba yaa support garanaya, personal agenda yaa support garaynaya. Waa runtii mushkilo weyn. Waxaa arka dadka loo doortay mararka qaarkood qof waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, qof haddii aad rabto inuu kaba kuu talo, kabihiisa la fiiriya. Yani ragga uu u magacaabayo positionada, cidduu kaxaysanayo, madaxweynayaashu ay kaxaystaan hadda marka ay dibadda aadayaan, cidda ay la kulmayaan. Waxaasoo dhan markaad eegto, waxaad arkaysaa inaanay ahayn hadaf asaasiya Soomaaliya inay qawi noqoto, foreign policy oo xoog badan inay yeelato. Yes, mararka qaarkood waxaad u baahan tahay inaad noqoto neutral oo aad dhexdhexaad noqoto muujisadna. Waxaa jira weligood ma jiri jiray xilligii ay mare ay USSR ka dhanka Russia iyo NATO iyo ay jireen duwal la oran jiray duwal alxiyaad. Alxiyaad macnaheeda waxa weeyaan dad aan dhinacna u tiirsanayn oo labada qoloba soo dhaweynaya. Haddii marka mowqifa uu ciyaari lahaa, waana isleeyahay waa shaqayn kartaa. Soomaaliya waa dowlad curdina, waa dowlad daciifa, waa dowlad aan isku fillayn, waa dowlad aan cidna iska celin karin. Saa daraaddeed hadduu saaxiibadii ka dhaadhiciyo oo niman yahow, anugu darafkaa kale dan baan ka leeyahay, iskama celin karo, dhaawac bay i gaarsiin karaan, inaan la tacaamulaan rabaa, idinkana saaxiibkiinaan ahaanayna. Marka nooc uu isku wadi karo adraafta isdiidan hadday siyaasad noocaasa jirto oo lama taabtaan ah. Badanaa waxaa jira adduunka wadagtay hadda Maraykanka Congresska wuxuu leeyahay committee foreign policyga dejiye iyagu oo xataa cidda la ictiraafayo, ciddan la ictiraafayo, wax iyagaa controla. Inagu ma lihin, wax kasta madaxweynaha boorsada ku wataa. Haddii laakiin uu jiri lahaa
hay-aduhu ay kala madax bannaanaayeen oo mid kasta awooddeeda lahaan lahayd.
Yes, hay-adda marka de baarlamaanku haddii jiri lahaa committee ka kooban dad afkaar kala duwan leh oo ay dowladaha kala duwan sida Democrat ama Republican Oo isu dheelitira oo iyagu qariraha yaa wadanku la saaxiibaya, yuu la colaytamaya, dagaalka ma la geli karaa, lama geli kara miya, waxay ahaan lahayd siyaasad la garan karo.
oo wax isu dheelitira.
Laakiin marka boorsada uu wax walba madaxweynuhu ku wato oo xataa aan la ogeyn mararka qaar, waxaa cajaa'ibka waxaa ka mid ah madaxweynuhu waa safrayaa, cid buu la soo kulmayaa, press release la bixin mayo, report laga soo saari mayo, baarlamaanka loo warrami mayo, xataa wasiiradii loo warrami mayo. Wax alla wax is yiraahdeen lama yaqaan. Waa wax marka hal qof jeebkiisa ku jira. Taasaa marka waxay dhaawac weyn ku tahay inaynu wax qabsan karno. Ama mar uu u tago Eritrea, asbuuc kadib uu u tago. Hadda waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah oo hadda dhaawac weyn ku ah madaxweyne hadda jooga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markii MOU-ga Ethiopia iyo Somaliland ay kala seexanayeen, Addis Ababu asbuucyo ka hor la joogay Biixi uu la joogay. Haddana Siilaanyo wadahadal baa u socday.
Ciro.
Ciro baan leeyahay, wadahadal baa u socday.
Allah u naxariisto Silaan.
Silaan loo naxariisto, waa run. Wadahadal baa u socday. Marka ninkii isagoo contact la leh nimankii ayay labadaba waxay sameeyeen, qaadeen tallaabooyin aan loo dulqaadan.
Waayahay, arrimaha gudaha aan ku xidhno. Loolankaas markaa eegtid wadamada dibadda indhaha Soomaaliya ku haya, isla gudaha dhinacyada siyaasiyiinta dowlad goboleedyadu waa la kala safan yihiin. Markaa eegtid Puntland iyo Jubbaland oo kale aan ilaa hadda ka hadlin xaaladda meesha ay mowqifkoodu taagan yihiin, dhinacyay la jiraan. Waxaa lagu tiriyaa in ay dhinacyo la jiraan, dowladda federaalkuna ay dhinac kale tahay. Kala qaybsanaanta Soomaalida lafteedu saameynteeda ma keeni kartaa in lasii kala tago?
Waxyaalaha isdiidooyinka ah ama paradoxeska waxaa ka mid ah innaga hadda stateskeenu, Puntland iyo Jubbaland, waa states, state level, yani maaha dowlad, maaha madax bannaan. Walow in bracket dowladdeenu ay tiri waxaan u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan baan u dhaqmaynaa ay tiri.
Autonomous.
Haddana waa states. Marka stateska in laga fisho inay hadda ay aqoonsiga Somaliland ka hadlaan marka horaa khalad ah, sababto waxaad siinaysaa power aysan lahayn. Siyaasadda dibadda waxaa nagu matala dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaare, dowladda dhexe nagu matashaa, way ku filan yihiin. Dowladda dhexe inay tiraahdo marka may Puntland ka hadasho ama may Jubbaland ka hadasho, Sax maaha qaanuuniyan.
Sax maaha leedahay. Waay.
Wax u yaalla iyaga maahan. Dhinac kalena markaad fiiriso, iyagii baa waxay u dhaqmayaan sidii dowlado madax bannaan oo calaaqaad waxay yeelanayaan khaarijiya oo aysan lahayn dowladda dhexe aysan lahayn.
Imaaraadkii ama Kenya ama waxa lamidka ah. Waxyaalaha kaloo qariibka waxaa ka mid a, waxaad moodaa duwalka dowlad goboleedyada calaaqaadka la sameysanaya hadafkoodu asaasiga ah inaanu ahayn inay u daneeyaan dowlad goboleedyadaas, laakiin ay yihiin leverage ay u adeegsanayaan say u dhaawici lahaayeen dowladda dhexe. Laanno duwalka aynu heshiiska la nahay waa duwal ay iska soo horjeedaan, aysan calaaqa fiican lahayn dowladdii dhexe. Marka waa wax qariiba weeye. Maalintii dhow hadda haldoorka iyo madaxweynaha ay shirayaan Puntland, runtii shir aada u qiimo badan buu ahaa, waana ku mahadsanaa madaxweynuhu inuu isugu yeero. Waxyaalaha aan tilmaannay waxaa ka mid ahaa inaan raahno yaan Puntland noqon meel lagu garaaco dowladda dhexe, oo xataa dowladaha saaxiibka la dowladda dhexe sida Qatar iyo Turkiga oo kale, why not annaguna aanu xiriir ula yeelan weyn oo aanan investment aysan u samaysan karin? Maxay ugu egyihiin Xamar keliya ay ugu egyihiin? Innaguna maxaynu ugu egnahay dowladaha ay federaalka ishayaan keliya? Waxyaalaha u baahan runtii in dib qiimeyn lagu sameeyo oo siyaasadeenna ay tahay in wax laga bedelo.
Waayahay, marka Puntland oo kale markaa eegtid si gaara, dhinacyo badana hadlaya, waxaa leeyahay dowladda federaalka muddo badan ayaa siyaasad ahaan Puntland taageeraysay ama qeyb ka ahayd, waxnana kama soo naasacadda, mar kasta waa la is hayaa. Puntland ma wadada Somaliland bay haysaa dadaale? Ma arrintaa adu muxuu aragtaa?
Yani ma islihi Puntland waddada Soomaaliya Somaliland bay haysaa, sababtoo ah historically mantaqadan aynu ku noolnahay Puntland waxay ahayd hormuudka soomaalinimada, qarannimada, xornimada, gumaysi la dirirka. Dowladda dhexe innagaa soo celinay oo maalgelin badan ku sameynay. Cabdullaahi Yusuf isagaa furay Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya.
Marka hanti badan baa ina ka gashay. Laakiin waxaa la isku hayaay waa aragtiyo wey. Aragtida Xamar taallaa u adeegi mayso mushkilad jirtaa oo asaasiga ah oo meesha sartu ay ka quruntay. Xamar aragtida taallaa u adeegi mayso in waddanku sii wada joogo. Somaliland waxaa qariib ah aragti kama ay leh ay ku joogto oo ay Soomaaliya uga mid noqoto, inay tagtana ma rabto. Waa limbo, yani qofkii ama ogolow inuu kaa tago ama waa inuu jiraa Wuxuu ku jooga waa inay jirtaa.
Ama wuxuu ku jooga tus.
Yani inaad tiraahdaa indifferent, dankaama lihi, qorshayaashayda, barnaamijtayda ka mid maahid, mana tegi kartid. Puntland marka aragtideedu runtii dadkeedu isma lihi aniga hadda Soomaali inay ka goostaan bay rabaan, sababtoo ah Soomaali dadka keliya ee weligood raadin jiray ama ka shaqayn jiray ilaa gumaysiga ka hor SYL meel walba waxay dadka deegaankan buu ahaa. Soomaali marka marna kama maaranto, laakiin waxaa la isku hayaa qaabka Soomaalidu ay u wada joogi lahayd. Puntland waxay aaminsan tahay wax la yidhaha federalism, oo hadda waana ka horreysay inta tiga hadda jira. Soomaalidu waa kala tagtay. Hadday xataa Puntland yeeli lahayd in haddii aan laga soo qaado, yani haddii Puntland xataa yeeli lahayd in Xamar laga xukumo, waxaan marnaba suuragal ahayn in Somaliland ay aqbasho in Xamar laga xukumo. Taas waay bay marka ay fikirkaan ah in Xamar wax laga xukumo inay ka tanaasusho ay tahay Muqdisho, waana ay ka tanaasuli la'dahay. Waxay u baahan tahay in la fahmo war suuragal ma ahan, practical maaha wixii. Saa Federaalka waa lagu khasban yahay, waa daruura wey, daruura waaqiciya wey, waa lagu khasban yahay.
Federaalka waa lagu khasban yahay.
Saa daraa waa inay ka dhaadhacdo in federaalnimada laga shaqaysiiyo. Hadda 25-kii sano ee dowladda lasoo saddexaad ee lasoo celiyey lagama shaqaysiinin federaalnimada. Nin walbo Xamar tagaa wuxuu isku dayay inuu sidiisaad Barre u dhaqmo.
Waayahay, dadka qaara iyana leh dowlad goboleedyada laftooda federaalka may fidin oo federaalka dowladaha hoose in awood ay haystaan bay ahayd. Federaalku ma dhaafayo caasimadaha dowlad goboleedyada, qaaraa ku doodaya laftooda.
Yes, laakiin dee dowladdii goro oo dhammi haddaanay ka shaqaysiin, way looga filayaa dowlad goboleedku inay ka shaqayso? Waa waxaan loo jegahayn, walow hadda ay wax bilbilowdeen oo doorashooyin.
Ma socon kartaa aragtida siyaasiyiinta qaar qabaan ee confederal ama wax la mid?
Anigu waxaan qabaa, maalintii dhaweydna waa sheegay, waana waxna waa ka qorqoray, in ay noqoto bargaining chip. Bargaining chip waxa weeyaan wax gorgorada meel laga bilaabo.
Fool kululays camal.
Yes, gorgorada meel laga bilaabo oo si hadhow ay saaxiga ay isula keento in federaal la shaqeeyo, laanno koonfur ma ogola federaal.
Anigiina haddaan federaalnimadii keliya ku ekaado, dee meel aan ka gorgortama ma jirto.
Marka xadhigga hala giijiyaa leedahay.
Laakiin Markii aan bahasha kor u qaado oo ila konfederaal baan rabnaa, Waxay noqonaysaa in la yidhaha war nimankan waa sii socdaane.
Xadhigga giijiyo.
Bal ugu yaraan baraarug inay dhaliso federaalkii baa laynoo qaatay, dastuurkuna ku qoraa. Marka anu hadda waxaan isleeyahay in ay ku habboonaan lahayd in Puntland ay si rasmi ah, already waxay tiri si dowlad gaaraan u dhaqmaya, taasaaba ka fog bayaan inay tiraa sidii dowlad gaara baan u dhaqmaya baa ka fog konfederaalka oo calaaqaad lama lihi dowladdii oo dhan. Laakiin hadday tirahdo war waxaan ogolahay inaan konfederaal noqdo, oo hadda federaalkii idinkaa diiday oo burburiyey oo Xasan Sheekh dastuurkii waa isaga siduu rabo u bedeshay, waxaa la kala saari waayey ilaa iyo iminka. Ogow, cid kasta oo Xamar tagta, masaladaas inaan aada u caddeeyaan rabaa. Hadda madaxweyne Deni soo Puntland madaxweyne kama ah. Haddii Ilaahay qadaro oo uu 26-ka sanada kan uu Xamar madaxweyne ka noqdo, waa isku dhacayaan Puntland.
Waayo?
Waxay isku dhacayaan Puntland iyo federaalku waxay isku hayaan waa arrin dastuuri ah wey. Awoodihii waxaan kala soconayn stateka iyo federaalkaan kala soconayn. Saa daraaddeed ninkii Puntland yimaada iyo Deni waa isku dhacayaan. Xamar markuu tago qofku wuxuu cudura waxaa ku dhacaya meel walba adigu xukun ha ku hoos timaado, sababta awoodihii ma kala qeexan.
See loo sixi karaa isdiidooyinka?
Hadde waxay u baahan tahay in dastuurka la dhammaystiro. Dastuurku ma dhammaystira marka la fiiriyo awood qaybsiga.
Iyadoo heshiis lagu yahay.
Iyadoo heshiis lagu yahay. Marka waxay cad yihiin oo le federaalka stateku waxaasuu leeyahay,
Federaalkuna
federaalku waxaasuu leeyahay, maxkamad dastuuriya la sameeyo oo markay isqabtaan stateka iyo federaalku kala saari kartaa. Ilaa arrintaas ay dhacdo weligeed waa ishaynayaan. Cabdiweli madaxweyne wuxuu ka ahaa Puntland, ra-iisul wasaarena wuxuu ka ahaa federaalku ahaa.
Ra'iisul
Waa la ishayey markuu ka ahaa. Marka in Cabdirashiid oo dhowr jeer kusoo noqday ra-iisul wasaaraha oo Puntland kasoo jeeda waa la ishayey, soo ma garan. Marka ishayntanu personal maaha. Dadka waxuu qabaa inuu personal yahay, yani madaxweynahan iyo madaxweynahan ishaya maaha. Waxaa keenaya waa structural. Structural waxa weeyaan waa shay qaanuuni ah iyo qaabka wax u dhisan yihiin. Cid kastoo tagta.
Maxaa Puntland ku koobay baa la isweydiin karaa oo dowlad goboleedyada kale isu qaban waayeen federaal?
Yes, waa su-aal runtii aada u sax u wanaagsan. Waxaa ku koobay Puntland. Puntland waa dowladada keli ah ee isku filan ee si rasmi si saxana u jira. Haddaad fiiriso dowlad goboleed kale oo dhan, dowlad goboleed kale oo dhan, kuwan hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Xamar bayba degan yihiin oo Xamar bay 100% ku tiirsan yihiin yani.
Laakiinse hadda way horumarayaan, waxbay dhisanayaan.
Markay hormaraan Markay hormaraan oo ay wax dhistaan oo resourcekooda ay leeyihiin oo dhaqaalahooda ay ku filan ay yeeshaan, ha la gaaro, Ilaahay ha gaarsiiyo.
Qaarkood badan. Waxba iska dhicinaya baa leedahay.
Jubbalandna waaba Kismaayo iyo aaggeeda keliya, yani gobolka intiis kale dhan waa maqan tahay. Geda waa ka maqan tahay dowladda hoos joogta, Bu'aale iyo waa maqan tahay. Yani waxa keliya Jubbaland hadda ka shaqeeyay waa Kismaayo iyo aaggeeda weeye, iyo waxaan kilomiteraad ka baxsanayn. Marka Puntland waa unique, yani masaax ahaan bay ka weyn tahay, dhaqaale ahaan bay independent ka tahay, siyaasad ahaan bay ka horeysay, ka xoog badan, aragti ahaan bay ka majuursan tahay. Marka waa mature state. Kuwa kalena weli waxay joogaan infant level bay joogaan. Marka haddii la yidhaahdo apple iyo orange baa isku mid ihii, waa khalad. Yani apple iyo orange waa kale kale yihiin. Apple iyo apple baa lasoo barbar dhigi karaa, laakiin apple iyo orange lasoo barbar dhigi karo.
Ugu dambeyntii xalku muxuu yahay? Arrimaha dibadda, diblomaasiyadda, loolanka gudaha, dowladahan isku keen haysta.
Run ahaantii xalka ugu horeeya waa in laga shaqeeyo gudaheenna inaan tawaafuq raadino, laanno dad aan tawaafuq lahayn oo aan iyagu isku tiirsanayn, cadow khaarijiya iskama celin kartid. Yani haddaana federaalka iyo Puntland iyo statesku aanay isku mowqif ka qaadan waxyaalaha masiiriga ah, cid banaankaa oo ku taageeri kartaa ma jirto. Dowlad kastoo ku saacidi waxay kulan lahay war idinkii baa kala jeeda oo kala socda. Si kastoo ay ogow dowladda hadda inay taageerayaan, yani yaan khalad la fahmin, inooma taageerayaan inayna jecel yihiin, inoomana taageerayaan inay maslaxada Soomaaliyeed ka shaqeynayaan, laakiin waxay inoo taageerayaan maslaxa dantooda, istaraatiiji dantooda. Waxaynu u nahay buffer, cumqi istaraatiiji baynu u nahay. Mooska soo halka daadka layskama mooso intaanu soo gaarin. Annaga waxaan nahay meeshii daadka lagu soo moosayey. Yani macarkadii waxaa la rabaa in lagu hayo meel ka fog iyaga in lagu hayo ay u baahan yihiin.
Dagaalkii Bariga Dhexe ma noo soo wareegi karaa?
Why not? Hadda Israa'iil hadday nala soo degto oo Xuutiyiintu ay garaacaan, laa qadar Allah, gantaal ay Berbere iyo ama Hargeysa ay ku dhuftaan, muxuu soo wareegi waayey? Yani waaba imminent, wax kaabiga saaranba wey. Waxay ku siman tahay iyadoo Israa'iil ay hal gantaal ka tuurto Berbera oo ay Xuutiyiinta ku dhufato oo iyaguna ay jawaabaan bay ku siman tahay. Waxay ku siman tahay saldhigga Imaaraadka ee Boosaaso ku yaala in ay loo fahmo inuu threat ku yahay Xuutiyiinta, inuu threat ku yahay. Marka waa khatar taaganba weye, maaha wax oo mustaqbalka laga baqayo, waa arrin khatarteedu taagan tahay. Marka innagu waxaynu hadda u nahay meel warm upka lagu sii sameeyo macrakada Middle Eastiga, yani waa spill over baa leeyahay, inuu balqan, yani dagaalkii Middle Eastiga nagu soo balqamay annaga hadda. Marka waxaan la tacaalaynaa waa balqankii gudaheennana. Waxaynu nahay dad oo disintegrated ah oo kala daadsan oo aan isku aragti ahayn, isla socon. Marka xalka asaasiga ahi, kow, waa in horta la helo internal unity. Haddaan internal unity la helin, xal la gaari maayo. Taas waa asaasi. Xalka labaadna wuxuu yahay in siyaasiyiinteennu ay baraarugaan. Hadday awal ka shaqayn jireen inay dantooda shakhsigaa raadsadaan, maanta ha isku dayeen inay dan qaran ka shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Horri. Waa mahadsan yahay Doctor Maxamuud Horri oo marti noogu ahaa wada sheekaysiga Ilsan Media. Anigoo Maxamed Saxal idinla socodsiinaya, guud ahaana bahda Ilsan waxay idin leedahay tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, nabadiyo.